Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa, Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.